Madaxweynahan hore Muuse Biixi Cabdi 13 sanaha gudoomiyaha xisbiga August 2010, waliba bilowgeedii baan malaynaya inay ahayd, afarteedii shanteedii meelaan ahayd. Wuxuu wareejiyey August 23, 13 sannadood.
Ayaad leedahay Muuse Biixi Cabdi ba.
ayuu Joogay, haa.
Xusbiga Kulmiye 14 sannadood buu xusbulxaakim ahaa. Muuse 12 sano ku dhowaad buu guddoomiye ah. Waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xusbiga Kulmiye soo maray. Xilligii lagu wareejiyey xilligay ahaydna isna wuu garanayaa, anna waan garanayaa.
Maxamed Kaahin Axmed dooda hortaagan waxay tahay, maadaama Maxamed Kaahin lagu soo doortay golo dhexe, shirweynena aan lagu dooran, mudane Maxamed Kaahin Axmed dib uma dhigi kara shirkaasi sanadii 8 bilood oo awoodda dibudhigista ma laha, maadaamuu isaga laftiisii uu kumeel gaar yahay. Taasi miyaanay jirin?
Horta xisbigu dee xisbi maanta taariikhdiisu bilaabantay maaha. Hore u soo martay iyadoo guddoomiyihii hore xisbigu intuu madaxweyne noqday guddoomiye cusub uu ku wareejiyey.
Gudoomiyihii hore xisbigu?
Waa dee ha, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore, halgamaagii weynaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan.
Axmed Maxamed Maxamed, Allah yarxam.
Madaxweyne hore Muuse Biixi uu ku wareejiyey. Maalinta ku wareejiyey waxay ahayd August 2010 bay ahayd.
Waay, bishii sideedaad ee 2010-kii baa Mansoor lagu wareejiyey.
Haa.
Xaflad ballaaran oo madaxweyne Siilaanyo isagoo madaxweynaha.
Maalintaa lagu wareejiyey shir golo dhexana mu hayn. Shir golo fulina mu hayn.
Gudoomiyaha xisbiga.
Gudoomiyaha xisbiga maanta lakala wareejinayay intaan taariikhda hayo. Berigaan baan joogay xisbiga, laakiin de markaa dib eegtood arkaysa shirweynihii ku xigay 2014-kii u dhacay, 4 sano wax ku dhow iyo madaxweynihii hore markaan ahaa gudoomiyaha xisbigu uu joogay.
Oo aad leedahay Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi maalina lama odhan waxay ku meel gaadh wey.
Ma 4 sannadood baad leedahay ayuu joogay xilka?
4 sano wax ku dhow ayuu joogay.
Isagoon shirweyne ansixin.
Oo Shirweyne aan dhicin.
Golo dhexana ansixin.
Golo dhexe wuu jiray.
Golo dhexe miyaanu Burco ka soo bilaabmin oo lagu soo heshiin in gacan loo taago haddii madaxweynuhu uu talada dalka ku guuleysta, madaxweyne Siilaanyo Allah yarxam waqtigaasi, in muddo 40 maalmooda gudahood lagu wareejiyo gudoomiye ku-xigeenka koob?
Waa qodob kale kaas. Kaasi waa waxa qodob kale Kaasi waa waxa qodob kale doodiisu isagu imika halkan nooma yaal.
Oo Muuse Biixi halkaan ka soo noqon gudoomiye.
Imika waxa gudoomiyenimadaynu ka hadlayna. Xubinta joogta ama gudoomiyaha xisbiga ee jooga maaha markii koowaad xisbigu ee madaxweyne joogay ama gudoomiye hore oo madaxweyne intuu wareejiyey gudoomiye kale wareejiyey. Marka taa hore jirtay, maalina dee lama odhan Muuse Biixi waxaa tahay gudoomiye ku meel gaar. Maxamed Kaahina intaa leegun buu yahay.
Waay, goorma kadib baa lagu ansixiyey?
Shirweynihii 2014-kiina August ahayd baan malaynaya markii la qabtay Mansoor isaga laftigiisa. Shirweynihii markaa la qabtay baa dib loogu ansixiyey.
Oo shirweynihii markaa lagu dhexaysay iyadoo muddo 4 sano noo. Waay, marka
Marka Maxamed Kaahina intii dee xaq u lahaa Musuun buu isna u leeyahay.
Waay, luuqadda siyaasadda ee deegaamada marka lagu hadlo, dooda taagan baa waxay tahay in isbahaysigii deegaamadu ay lahaayeen ee bari iyo galbeed uu meesha ka baxay, taasina ay ku doodayaan dadka gobolada galbeedka ee adiguba aad ka soo jeedo in maadaamuu isbahaysigii burburay, xuquuqda uu Maxamed Kaahin ku sii joogo guddoomiyenimadu ayn tahay mid aanu xaq u lahayn, maadaamuu deegaankiisi aanu codka haysan. Taasi waa dooda idinka soo horjeeda, maxaad ka qabtaa?
Doodaas dood maaha sharciya, waase dood siyaasadeed. Si kale haddii loo dhigo, su-aasha xislaydiin karaa, legitimacyga Maxamed Kaahin ku joogi karaa muxuu yahay? Dood codkii kadib. Sharciyanse, sharciyan dee dood maaha valid oo taala meesha. Dastuurka xisbigana kuma qorna, xeerarkana meel kuma qorna in guddoomiyenimadu ay ku saameyn noqoto codka, meelna kagama jirto. Marka waxaan weli daba socdaa taa kumeelgaadhiya maaha. Xuquuqda guddoomiyenimada Maxamed Kaahin labadii guddoomiye ka horreeyey xuquuqdoodunbuu la mid yahay markaad eegtid dastuurka xisbigu leeyahay. Doodaa kale u iman doonaa markeeda, dib baan u dhiganayaa taa, laakiin qodobkan awoodda saaray waxa weeye qodobka sharciyadda oo ah tusaale ahaan madaxweynahan hore Muuse Biixi Cabdi 13 sanaha guddoomiyaha xisbiga August 2010, weliba bilowgeedii baan malaynaya inay ahayd, afarteedii shanteedii meelaan ahayd. Wuxuu wareejiyey August 23, 13 sannadood
Ayaad leedahay Muuse Biixi Cabdiba.
Ayuu Joogay, haa.
Marka maxaad leedahay Maxamed Kaahin maxaa u diidaya miyaa warkaagu sidaas u dhigmaya?
Sharciyan. Sharciyan. Dooda kale ay dambayso.
Inuu sii ahaado.
Ay dambayso, laakiin sharciyan dastuurka xisbiga markaad eegtid, iskuma xidhna guddoomiyenimada iyo shirweynaha la qabanaya.
Marka loo eego
dastuurka
xisbiga gudihiisa.
Xisbiga gudihiisa.
Adiga oo Cabdiweli oo wasiirka hore isgaarsiintan ahaa, Samaale oo gudoomiye ku-xigeenka koobaada, meerkii hore caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, waxa aad tihiin garabka taabacsan in Maxamed Kaahin Axmed shirkana xaq u leeyahay inuu dib u dhigo, xuquuqda ah inuu isagu maamulo xisbiga uu guddoomiye kasii ahaadana aaminsan.
Horta garab kale oo maanta muuqda oo banaanka jiraa ma jiro. Xisbigu baanu nahay anagu, golihii fulinta ee xisbigu lahaa iyo hogaankii xisbigu oo wada socdaa go-aankan qaatay. Sidaa markaan leeyahay, dee xubno way jiraan ka mid a fulinta iyo hal xubin oo ka mid a hogaanka oo iyaguna diidmaa cad aan laga arag hogaankan ujeedaa, laakiinse aan dee qayb ka ahayn taa markiiba. Marka majoritygii fulinta iyo 80% ama ka badan oo ah hogaanku go-aankay qaateen dee waa xisbigii weeyi. Marka anagoo keliya maaha.
Madaxweynihii hore Somaliland ra'yi ahaan imika xagga ogolaanshaha ah in shirka dib loo dhigo uu kasoo horjeeda, idinkuna waa taageersantiin. Aragti ahaan ma ka wada fadhiisateenoo ma ka doodeenoo ma iska aragteen?
Horta inuu kasoo horjeeda dee waa uun waxyaabaha rumorska suuqa ku jira. Anu intaan ka ogahayna arrimaha xisbiga inuu ka odayo dibaddaa ka jooga mooyaane, inuu faraha toos ula soo galo kuma jirto. Marka ilaa inta dee warcad laga helayo, dee anugu waa laga hordhacaya waan leeyahay. Intaan soo ogahay waxa weye laxjeclo guuda xisbiga inuu qabo.
Waay. Aragtida ah damac siyaasi inuu ku jiro dhinaciina Marar madaxweynihii hore Somaliland oo in mar kale u tartamo madaxtinimada, dooda suuqa timidee dhinaciina ka timid bay tahay.
Kuma?
Marka taas miyay jirta?
Annaga dhinacay kama iman marna.
Hay. Dadka ka aragtida duwan shirka in wakhtigiisii lasoo hormaray ayaa saa qaba.
Waxaasi waa uun warka suuqa wey.
Waay. Haddii shirkii
Marar badan oo madaxweynehan aragnayna arrinkaa wuxuu inaanu isagu
diyaar wa
wixii xil uu qaban karay uu soo qabtay, imkan oday qaran u yahay ayaanu si gaaraan uga arkay isaga. Laakiin warkaa kale sheegaysa war suuqiyo aan dee cidna Maadaama seed ugu xisaabtami kartaa.
aan sugnayn baad leedahay. Waay.
Inteeda deegaanka matalaysa ee xisbiga ku jirta 2024kii markii kambeynku adkaa, dee xubnihii xisbiga u joogay u dhabar adaygaha dad badanna ay socdeen. Anoo xilkii madaxweynuhu ka qaaday, haddana sanadkii ugu dambeeyey dee waan codkan aan bislayn oon shaqaynin.
Codkan imika la leeyahay.
La leeyahay.
Oo waxaad leedahay waxaan ahay madaxdii keentay codka.
Dee intayada meesha joogtaaba codkan maanta la sheegayo dadkii bisleeyey baan nahay. Ha la kala badsado dee dadaalku.
Haba ha kala bato.
Isku mid maaha. Markaad side isku dartid, dad kaloo naga badsaday way jiraan oo dadaalayay. Annaguse waxaan dheernahay dee waxaan ku jirnaa maamulkii xisbiga. Su-aasha taale waxa weeye, intaydii codkan bislaysay suurtagal may tahay inaanu aayar midhihiisa keeni weyno? Inanka jooga dibadda ka hadlaya ama inanka jooga meel kale xisbiga intuu ku darsaday ay dee intay doontaba ahaatee aanay ragga la mid ahayn, waxa weeye miyuuga lex jeclo badan yahay intayda gudaha ku jirta marka laisku kaayo daroonu nahay sodomeey? Waa maya weey. Se waxaanu ilaalinaynaa xisbinimada iyo kala dambeynta iyo inaan dhaawaca ku iman codkiiyo tacabkaa la sheegayo. Inta ilaalinaysaan aniga wey.
Ma waxaad dareemaysaa nusqaan ah inaad idinku meesha ka baxdaan qof haddii dibadda idinka imaado hogaanka
Diyaar baanu nahay haddii maalinta tartanku uu furan yahay, uu soo maro procedureka, sidaanu dhexdeeda u tartamayna iyaga baanu tartamnay. Waxaan se aanaan ogolayn in la jebiyo dee procedureka iyo nidaamka.
Waay. Warbaahinta waxaa ka hadlay salaadiin, siyaasiyiin hore madax ka soo noqday xukuumaddii madaxweyne Biixi, xisbigana idinkula jira oo Bukhaari uu ka mid yahay. Aragtida ah Xisbigii deegaan baa la soo baxay, deegaankiisii, hogaankiisii iyo go-aankiisii iyo shirkiisii iyo shaqadiisii ha loo daayo. Idinkuna dadkii deegaanka aad tihiin, maxaad ka qabtaan?
Horta halkan dee inaan cid u jawaabo aanu umaariman. Waxaan se u imid inaan dadka u caddeeyo siday waxu jiraan deegaanka. Codka ugu badanna waa run, ciddii soo saartay codka madaxweynuhu uga horreeya inteeda kale ka shaqaysan waan joognaa. Danahoodana siyaasiga annaga u fadhinaa xisbiga gudihiisa. Waxa halkaa gaabis ka jiraan ma jira haba yaraatee. Maalinta ay timaado in la qabto shirweyne hogaanku yimaadana, diyaar baan intayadoo nahayba inay gaadho. Waxaanan se aan iminka jirin dee aayaruun guddoomiyu halkaa ha iska maro, ha baxo, iyadoo aan procedure la marin. Dee taasi qof maamul soo maray iyo qof siyaasi afkiisa midna kuma habboona.
Su-aashayda ah, haddii xisbigii deegaan keliya lagu koobo oo doodiinu noqoto, maadaamuun anagu ugu cod badannay xisbigii mas-uuliyaddiisi iyo hawshiisi iyo hogaankiisi iyo iskudubaridkiisi iyo shaqadiisii dadka deegaanka iyagii ha wada qaataan, xisbigu miyaanu hadhow toole Somaliland oo dhan cod ka dooni doonin oonu tartan geli doonin oo mas-uuliyad dheeraado dad kale loo ergoon doonin, codad laga qaato, musharax iyo madaxweyne yeelan dooninoo doodaasi miyaydi ka maqantay weli?
Waa ceebta dooda naga soo horjeeda wey. Annaga doodaydu taa maaha. Anagu xisbigaanu ka mid nahay. Xisbigu deegaamo kala duwan buu cod ka helay, hadda haba yaraato hala kala badsado. Horuu codad uga helay saddexdii doorashe madaxweynuhu ka helay, labadii doorashee baarlamaanku ka helay, saddexdii deegaanku ka helay. Deegaan walba mustaqbalku u baahan yahay codka. Waxaa kaloo iyaduna jirta deegaan xisbi keligii lama jiro, xisbi hal deegaan kusoo bixi karayaan ma jiro, laakiin waa loo kala badan yahay mar walba. Marka dooda dhinaca kale in la weydiiyo wey, marka leeyahay reerkaasaa deegaankaa leh, maynu sida Puntland baynu qaybsanayno, iskaba dhaafna xisaabtaynu laana maantana reebel baa, maanta reebel baa. Xisbiyada waxaa loo sameynay inay dimuqraadiyadda yarayso wey. Annaga doodayda waxa wey xisbi baanu ka tirsannahay, dadka iyo kula jirna xisbiga ee deegaamada kale leh wixii xeerku ogol yahay qayb baanu kala nahay, wixii tartan dee uu jiraana halkiisa wey. Marka se ta dimuqraadiyadda ay sheegaysa dee kala codbidsada taa lama dafiri karay.